Hadlayaa ugu horrayn abaaraha ka jira dhulka. Madaxweyne iyo dowladdiisuba baan la hadlayaa iyo guddida abaaraha. Waxaan leeyahay dhulka waa ogtihiin oo abaar baa ka dhacday, in badanna waa ku hawshooteen. Abaarta dhacdayna dhulku waa ballaadhan yahayoo laba calaamo oo aan hore u dhici jirin, abaarihii hore aan dhici jirin baa abaartanu la timi. Marka u horraysa abaaruhu waxay ka dhici jireen gobollo, gobollana waa bedqabi jireen. Waa kow. Ta kale ee ay la timi ee aan jiri jirin, ishaydu waa ila cimri, dhegtayduna waa iga weyn tahay oo ilaa Nebi Aadan bay iga shakaynaysaa. Weli ma arag abaar biyaha gasha. Tanu ceelashii baa qallalay baa la leeyahay. Waxaan halkan idinka sheegayaa, idinka codsanaynaa, haddaannu waayeelka beelaha Habar Jeclee halka fadhiyanahay, abaar xun baa dhacday, abaar khatara baa dhacday. Gaajada waa loo adkaystaa, haraadkase looma adkaystee, markiiba waa loo dhintaa. Waxaan leeyahay awalba waa dadaalayseen, hawla waa ku jirteen. Waxaan leeyahay shicbi iyo dowladba ha la laban laabo abaarta gurmadkeeda, ha la laban laabo. Qoladiinnan guddida abaarahana waxaan leeyahay cadaalad wuxuu qaybiya. Somaliland dalkeeda waxa badha meesha Waridaad la yidhaaho, badhna bari buu ka xigaa, badhna galbeed. Waxaan leeyahay cadaalad dadka wuxugu qaybiya qoladiina guddida abaaraha. Madaxweynaha iyo dowladdiisana waxaan leeyahay awalba hawsha waa wadeene, hala laban laabo baanu idinka codsanaynaa. Oo dadkii bari waa diiq buu ku jiraa, haraad baa ugu xun, biyaa la qaybiyey. Markaa bari biyo badan ha loo diro. Dowladda intaas baan leeyahay, waa dadaalayseena dadaala oo kordhiya oo bari u kordhiya. Bari dad xoolo dhaqataa buu ahaa, magaalo ma jirin, ma jirto. Berkadahaasuu dad iyo duunyaba ka cabbi jiray, wixii waa maran yihiin, ceelashiina wax la leeyahay barh baa qallalay. Hawshii waa ku jirteena waxaan leeyahay madaxweyne laba laaba. Qodobkayga labaad waxaan la hadlayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, waa hawshaysnadeeno, awalba meesha waa ku jirteen, gurmad baa loo baahan yahay. Ugu horrayn waxaan la hadlayaa tijaarta iyo baac mushtariga. Waa inaa qayb laxaadle ka qaadataan waxaa dalka ka dhacaya iyo wixii beesha dowladda kaga jira ee madaxihiina waa inay abaaraha ka qayb galaan oo muuqdaan, wax muuqda kaga qayb galaan baan leeyahay. Qodobkayga saddexaad waxaan leeyahay qurba joogta. Waa idin ogahayoo Nin walba qoyskiisii baa ku qaylinaya iyo intii cidi xogtay. Kordhiya magaalo walba iyo dowlad walba inta la joogtay wixii sugeeya ka soo qayb gala, wax muuqdana kaga soo qayb gala. Abaaraha dadkii bakti buu ku jiraa. Idinkana intaas baan idin leeyahay. Gunaanadkayga iyo gebagabohuna wuxuu yahay, Somaliland meelay joogtoba waxaan u dirayaa rag iyo dumarba salaan mug iyo miisaan leh oo sharaf badan baan idinku salaamayaa. Waxnaan idinka codsanayaa oo idinka sugaynaa inaa isku duubnaataan oo nabadda ka shaqaysaan oo culays baa inagu soo kordhay. Markii horeba iyadoo oo dadina maagaya baa culaysna inagu soo kordhay. Intii dhawaaqa layna siiyey culays kalaa inagu soo kordhay oo xoog badan. Waxaan leeyahay dowlad iyo shicibba ha laysku duubnaado, ha laysku duubnaado. Qof waloo Soomaali lihiiba meesha uu joogo dalkiisa heegan ha u noqdo oo ha ilaaliyo dalkiisa iyo dadkiisa isagoo daacad u ah. Shicibka waxaan leeyahay dowladda innagaa ka badan oo meel walba waa joognaaye, ilaaliya waxa alla xaafad walba, reer walba, qoys walowba u feejigow dalkaaga. Wixii aad qoonsatona halka dowlad kuugu dhow u sheeg oo ugu qaylo tag baan leeyahay. Wixii inaga dhacaa ee nabadda labada qole iminka isku dhacay, waxaan leeyahay reer waliba waayeelkiisu, madax dhaqameedku iyo culimaa'udiinka shaqadoodu waa inay nabadda ka shaqeeyaan wey.